Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah cadaadiska culus ee la saaraya Madaxweyne Farmaajo oo isa soo taraya, Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in xukunka uu sii haynayo ilaa doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo, ergeyga la filayo in Midowda Afrika uu u soo diro Soomaaliya, iyo weliba qalad siyaasadeed oo uu ku dhacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saaray ismariwaaga iyo xaaladda cakiran ee Soomaaliya, Midowda Yurub oo fariin cusub ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo weliba go'aankii Midowda Afrika kadib. Hal sabab oo Madaxweyne Farmaajo ku qasbaysa in uu aqbalo go'aankii Midowda Afrika, maxay tahay sababtaasi? Qodobadaasi iyo wixii kale inoo raaca ee ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya ayaan barnaamijka idinku soo gudbinaynaa, daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay inuu xafiiska sii joogi doono ilaa doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Farmaajo oo waraysi siiyey wargeyska Buffalo News ee dalka Maraykanka oo ka soo baxa magaaladii uu ka yimid ee Buffalo ee gobolka New York ayaa waxa uu yidhi: "Weli waan joognaa markii uu muddaxileedkeennu dhammaaday bilo ka hor, sababtoo ah dalka ma huri karo firaaq dhanka xukunka ah. Sidaas daraaddeed, ilaa ay doorasho ka dhacdo xafiiska waan sii joogi doonaa, sababtoo ah kama tegi karo. Yaa hogaaminaya dalka haddii aan baxo? Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dowlad sharci ah oo xafiiska la wareegta oo ku timaada doorasho," ayuu yidhi. Farmaajo ayaa wargeyska u sheegay in 2da sane ee uu ku kororsaday muddaxileedkiisa ay tahay isbeddel nidaam doorasho, wuxuuna ku adkaystay in wakhtigan dheerigaha uu ku qaban karo doorashooyin ay shacabka doortaan wakiiladooda, inkastoo ay jirto in 4tii sane ee uu xukunka hayay aanu maalin naqayn doorasho noocaasi ahaa, sida ay qeexayaan falanqeeyaasha Soomaalida. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay cambaaraynta Maraykanka iyo Midowda Yurub ee ka dhankaha muddo kororsiga, waxa uuna yidhi: "Tani ma ahan muddo kororsi, tani waa isbeddel nidaam doorasho aha, waxayna u baahan tahay wakhti in doorasho la qabto. Dabcan doorashada dadban ma ahan doorasho, waa hanaan xulasho, sababtoo ah hogaamiyaasha qabaa'ilka ayaa xulaya xubnaha baarlamaanka, kuwaasi oo kadibna dooranaya madaxweynaha. Tani ma ahan hanaan dimuqraadi, hase yeeshee doorasho qof iyo codha ayaa aha doorasho, taasi oo siinaysa muwaadin kasta xuquuq uu ku codeeyo. Waxaan filaynaa in Maraykanka iyo Midowda Yurub ay tani taageeri doonaan oo aysan diidi doonin," ayuu yidhi. Si kastaba, Farmaajo oo xafiis ka joogay 4 sano ayaan xitaa hal maalin ka shaqayn qabashada doorasho qof iyo cod aha, taasi oo ah mid ka mid ah sababaha loo rumaysan yahay in ay tahay qiil xukunka uu kusii dheereysanayo, maadaama la ogyahay inaysan dhici karin. Farmaajo ayaa la weydiiyey haddii uu xafiiska ka tegi doono haddii doorasho looga adkaado, ayaa waxa uu yidhi: "Haa, dabcan, dhab ahaantii ka labalabayn maayo." Midowda Afrika. Ururka Midowda Afrika ayaa la filayaa in dhowaan ergey cusub oo gaar ah uu usoo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo saameelyada siyaasadda dalka, kadib go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Ururka Midowda Afrika. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ergeygan laga yaabo inuu noqdo madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Ernest Bai Koroma, isaga oo taageero ka helaya qaar ka mid aha dalalka galbeedka Afrika oo magacaabistiisa aada ugu ololeynaya, sida Nigeria, Ghana, Sierra Leone iyo Senegal. Dalal u badan kuwa waqooyiga Afrika ayaa iyaguna u ololeynaya xoogayihii hore ee Jaamacadda Carabta, Caamir Muuse, inkastoo ay u badan tahay in loolanka xilkan uu ku adkaado Ernest Bai Koroma. Go'aanka Midowda Afrika ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu ka codsaday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, Felix, inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Farmaajo uusan marnaba filayn qaraarkii adkaa ee Midowda Afrika ee sida weyn loogu cambaareeyey muddo kororsiga. Wargeyska Africa Intelligence ayaa qoray in Kenya oo ay xiisad kala dhexaysa Farmaajo ay kaalin weyn ku lahayd in Felix uu ku guulaysta xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, iyadoo Uhuru Kenyatta uu booqday Kinshasa maalin kadib markii uu kasoo laabtay Farmaajo, taasi oo ay suuragal tahay in Kenya ay kaalin ka ciyaartay jabkii siyaasadeed ee uu Farmaajo kala kulmay Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraarka ka hor ka digtay in Kenya iyo Jabuuti ay faragelin ku hayaan go'aanada Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan inay ahayd diblomaasiyad xumo iyo garasho la'aan siyaasadeed in Farmaajo uu fahmi waayo waxa ka dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo Felix ka hor inta aanu tagin Kinshasa. Ergeyga cusub ee Midowda Afrika ayay suuragal tahay inuu horseedo in Farmaajo uu xilka isaga tago.
Sidan oo kale ayaa sanadkii 2010-kii waxa ay Midowda Afrika ergi gaar ah usoo magacaabeen Soomaaliya, kadib markii baarlamaankii xilligaasi uu samaystay muddo kororsi. Ergigaasi oo ahaa madaxweynihii hore ee Ghana, Jerry. Xilligaasi ayaa waxaa dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaaladii Jerry ayaa ku dambeeyey heshiiskii Kampala Accord ee uu ku baxay Farmaajo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafada ay soo saareen ku sheegay in ay si qoto dheer uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ee ku aadan hanaanka doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in khilaafyada sii socda ee ku aadan hanaanka doorashada aysan baabi'inayn oo keliya horumarkii dhibka laga soo maray, balse ay sidoo kale dareenka ka weecinayaan dhibaatooyinka joogtada ah oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, ayaxa, xanuunka safmarkaha iyo la dagaalanka kooxda halista ee Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in heshiis laga gaaro doorashooyinka uu taageerayo fududeynta sii wadista horumarka Soomaaliya iyo shacabkeeda. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in heshiis la gaaro uu muhiim u yahay hanaan kasta oo doorasho oo si guula loo fuliyo. Waxa ay Xuseen in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay aasaaska keliya ee ay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada. Sidaas daraaddeed, xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada Soomaalida inay iska diidaan rabshadaha, dibna u bilaabaan wadahadallada si deg deg ah, iyada oo aan wax shuruud ah lagu xidhin. Waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay xaliyaan arrimaha harsan, ayna horumariyaan danta shacabka Soomaaliyeed marka hore, ayna si deg deg ah isugu raacaan hanaan doorasho oo leh waqti cayiman. Waxay intaasi ku dareen in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM oo kaashanaya AMISOM, Midowda Afrika, Midowda Yurub, IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamiga uu diyaar u yahay inuu caawiyo. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyey codsigii Farmaajo uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ahna guddoomiyaha Midowda Afrika ee ahaa inuu dhexdhexaadiyo saamilada siyaasadda Soomaaliya, waxayna taageero u muujiyeen dadaalada gobolka uu hogaaminaya ee miiska wadahadalka la isugu keenayo dhinacyada Soomaalida. Midowda Yurub ayaa iyaguna waxa ay fariin ka soo saareen xaaladda Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee lagu cambaareeyey muddo kororsiga 2da sano ah ee Farmaajo iyo Golaha Shacabka. Wakiilka sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Josep Borrell, ayaa sheegay in go'aanada Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay yihiin kuwo muhiim ah oo lasoo dhoweeyo. Midowda Yurub wuxuu taageerayaa diidmada muddo kororsi kasta, wuxuuna sugayaa in deg deg loogu laabto wadahadallada, iyada oo uu fududeynayo ergeyga Midowda Afrika si loogu guulaysto heshiisyo doorasho oo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, ayuu yidhi Borrell. Borrell ayaa sidoo kale sheegay inuu soo dhoweynayo baaqa ku saabsan in ay kulmaan dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa shalay ka codsaday AMISOM in ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya, islamarkaana kulan arrintan ku saabsan ay ka yeeshaan dalalka ciidamada ku tabarucay ama ugu tabarucay Soomaaliya. Midowda Yurub wuxuu diyaar u yahay in uu si dhow ula shaqeeyo ergeyga Midowda Afrika, islamarkaana wuxuu codsanayaa deganaansho iyo in laga fogaado ficil kasta oo uga sii dari kara xaaladda, ayuu yidhi wakiilka sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Borrell. Go'aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayaa dhabarjab weyn ku noqday Farmaajo, iyadoo ururka Midowda Afrika uu ahaa kan keliya ee ka harsanaa beesha caalamka, xilli ay horay muddo kororsiga u diideen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo dhammaan dalalka reer Yurub. Ugu dambayntiina waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo qodobkan ah: hal sabab oo madaxweyne Farmaajo ku qasbaysa inuu aqbalo go'aankii Midowda Afrika. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in go'aanka Midowda Afrika ee la xidhiira ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya uu ahaa mid adag marka loo fiiriyo habka ay uga hadleen, taasi oo ah wax aan horay looga filayn. Sidaasi oo ay tahayna madaxweyne Farmaajo uu ku qasban yahay inuu qaato. Doctor Jibriil Cali oo Maxamed oo wax ka dhiga Jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay wejigabax ku noqotay dowladda Soomaaliya. Runtii marka hore dowladda Soomaaliya arrintan waxa ay ku tahay wejigabax, waayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa u safray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si uu ula kulmo guddoomiyaha Midowda Afrika, isaga ayaana codsaday in Afrika ay arrintaasi soo dhex gasho. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay soo dhoweynayso in Midowda Afrika uu qaato doorka fududeynta si saamilada siyaasadda ee dalka Soomaaliya ay uga heshiyaan hanaanka doorashada ee xilligeedii lasoo dhaafay. Arrintan waxa ay soo baxday kadib markii dhowaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tagay caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Kinshasa, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa madaxweyne Felix Oo haatan ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Doctor Jibriil Ow Cali ayaa waxa uu qabaa in booqashadii Farmaajo ee Congo iyo kulankaasi uu dhiggiisa la yeeshay ay ku qasbayso in uu hadda u hoggaansamo warka ka soo baxay Midowda Afrika. Si kastaba, cadaadisyo culus ayaa saaran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo uga yimid beesha caalamka, waddamada Afrika, waxaana la ogeyn tallaabada dambe ee uu qaadi doono kadib cadaadisyadan culus ee lagu saarayo in uu dib ugu laabto miiska wadahadalka si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay.